Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan oo aad ka joogtaan dunida daafeeda, waxaan idin leenahay maalin wanaagsan ama haween wanaagsan, cid kasta waqtiga ay u tahay. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba mar aad iiga barateen in aan telefishinka qaranka Soomaaliyeed idinkaga soo baahiyo. Toddobaadkan waxaa marti igu ah hal abuur Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Xirsi oo barnaamijka fanka iyo suugaanta toddobaadkan igaga qaybgeli doona ama qayb ka noqon doona hadduu eeba raali ka noqdo, isagoona gabayo iyo heeso uu mirihiisa leeyahay halkan idinkugu soo bandhigi doono. Barnaamijka alaaba waxaa idiin soo saaro anigoo ah Xamdi Cabdulaahi Xuseen oo halkan idinkaga tabiya. Dhanka kaamirada hagar la-aaneedna waa Maryan Cali Aayad iyo Cismaan Abkey oo barnaamijka inta uu socdo duubi doono hadduu eeba raali ka noqdo. Balse waxaynu gudagalaynaa barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa martida barnaamijka. Kusoo dhawo barnaamijka fanka iyo suugaanta ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Okay, waa mahadsan tahay Xamdi. Marka u horeysa, barnaamijka fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed oo barnaamij soo taxanaa ilaa iyo muddo dheer.
Si wanaagsan.
Aan arrimihiisuna isbedbedelayeen.
Si wanaagsan.
Abwaanada ama fanaaniinta Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda jooga, mid walbaaba wuxuu leeyahay hal abuurkiisa iyo heesihiisa iyo gabayadiisa iyo suugaantiisa. Waana barnaamij ku salaysan in mar kasta suugaanta iyo dhaqanka Soomaaliyeed kor loo qaado.
Aada iyo aad.
Marka halkan waxaan ku diyaariyey heese iyo gabayo Soomaaliyeed.
Inta aadan u gudagelin barnaamijka waxaad ugu soo talagashay, waxaan aada u jeclaan lahaa in aan taariikhdiisa nololeed wax yar idinla wadaaga abwaanka. Maxamed Cabdi Xirsi ayaa lagu magacaabaa. Waxa uu ku dhashay gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, waxauna kusoo barbaaray magaalada Muqdisho. Sanadkii uu dhashana waxa ay tahay 1963-dii ama 63-kii sidaad u taqaanaan. Waxbarashadiisii hoose, dhexe iyo sare waxa uu ku dhamaystay gobolka Shabeellada Hoose. Jaamacaddii La Folana waa uu ka baxay. Kolley muddo 27 sane in ka badan waxaad ahayd qurbo joog, balse hadda Xamar ayaad imaatay. Intaynu u gudagelin barnaamijkeena, ka waran Xamar waqtiga kuugu dambeysay iyo hadda?
Xamdigey, Xamar waxaan ka dhoofay 90-kii anoo 27 jira.
Waata. Si wanaagsan.
Maanta oo aan stuudiyaha ka hadlayana sanadku wuxuu ii yahay 27 sano aan qurbaha joogay.
Si wanaagsan.
Iscelcelis isu dhig waxaa la yidhahdaa 27 sano dibadda iyo 27 sano dalka ah. Waa nasiib wanaagsan, number isku soo aaday.
Lambar isku soo aaday.
Ha, markii hore dalka ayaan joogay, ku barbaaray, meelo badan ka shaqaynaya magaciisa. Marka howluhu way iska faran badnaayeen. Dalka kusoo noqoshadiisa ilaa iyo xilligii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf dalka waan imaanaya, waana ka tegayay. Muddo yar ayaan qurbaha dibadaha tegayay, inta badanna dalka gudihiisa ayaan joogay.
Si wanaagsan.
Marka mar kasta waxaan ahaa nin dalka aan marna lug kala bixin.
Marna lug kala bixin.
Ha.
Si wanaagsan. Waa tahay. Dhankii marka waxaynu gelaynaa hal abuurkaagii iyo waxa maankaaga ku jiro intaba. Waxaan aada u jeclaan lahaa intaana barnaamijka guda galin oo waxaas oo ay dhan aan soo qaban in aan mid kamid a gabayadaada soo qabto. Xigmad waa la maalaaway. Maxay ka hadlaysaa iyadu?
Xigmadu waa la maalaa macnaheedu waxa weeye wax kasta oo aqoonta iyo garaadka siyaasadeed ama fikir ee qofka bini aadanka kor u qaadaya ama bulshada waxay inay ku salaysnaadaan wax la yidhahda xigmad.
Si wanaagsan.
Xigmaddaas waxay ka turjumaysaa heesaha, waxay ka turjumaysaa gabayada, waxay ka turjumaysaa diin, ma fahanta? Ama diin ha ahaade ama maadi ha ahaade, wax kasta oo qofka bini aadanka garaadkiisa garasho aqooneed kor u qaadaya ama bulshada ayaa waxay ku salaysantahay waxa la yidhahda xigmad. Hadalka aad ku hadlaysid wuxuu u baahan yahay wax la yidhahda xigmad inuu ku salaysan yahay.
Si wanaagsan.
Marka gabaygan waxaa la yidhahdaa xigmad waa la maalaa.
Ha, xigmad waa la bal aa idinkaga dhex baxa adika iyo daawadayaasha iyo gabayga.
Waa gar, waa hagaag. Gabaygan magaciisa waxaa la yidhahdaa xigmad waa la maalaa. Xigmad waa la maalaa, xigto waa la dhowraa, xushmad lagu hagaajaa. Marka xilligu adag yahay nin ragaa xisaabtama. Ammaan waa la xoojaa hab xeeladaysan, xirfad iyo aqoon lagu xulaa dadkeeda. Xaajo waa la fiirshaa, la darsaa xaqiiqada, xaqa lagu fariistaa. Xoolo waa la raadshaa, xoog lagu tabcaa, xisaab lagu daraa. Xeer waa la dhowraa, xaqa lagu ilaashaa. Wixii xaq kaa maqan xag Ilaahay mooye waad helin xaqiiqdii. Xamdi Ilaahay weeye xukun adag hadduu jiro. Nin kasta oo xaasid ah ama xaqdarrada jecel wuu xagal wareegaa. Xumaatadu way dhammaataa haddii dhab loo xisaabtamo. Xusul duubka noloshana nin walba waa xaggiisiyo xirfadiisu siday tahay. Mar baa nin xoogsaday xariif ah oo la yaab leh xusulladu ay diirmaan.
Xaaje aadan filaynin xumaatiyo wanaag, xaaje aadan filaynin xumaatiyo wanaag, marbay kuu xarootaa, xilligu kaa wareegaa ama kula wareegtaa. Waa duniya xaalkeed, xisaabaha isgurayana xaalad alla weeye. Aar xagaaga joogiyo xamaaratada bahalladu waxay xabad u jiifaan inay ku sugaan xilligood. Macnaha mar kasta oo waktigu kaa xun yahay, waxaad nasiibkaaga iyo calafkaaga ku sugaysaa jiifkaaga.
Haa. Mhm. Si wanaagsan.
Hadday noolaha oo dhan weeye yaad waktigaaga ku sugaysaa marka xilligu kaa xun yahay.
Waqtigeeda la sugaya. Haa. Sax.
Marka xilligu kaa, nin kasta oo si xun wax u doonana,
Si wanaagsan. Haa.
si xudoonku wuxuu kuu geeyaa xumaatuu aakhirka kuugu dambaysiiya.
Mhm. Si.
Marka qof kastana nasiibkiisa iyo xirfadiisa iyo aqoontiisa ayay noloshiisu ilaa iyo maalintuu dhashay ilaa iyo maalintuu dhimanayo ayay la xiriirtaa.
Haa. Sax.
Waa kaasa.
Erayo waxaa ku jirta nin ragaa waa xisaabtamaa, xoolo waa la raadsadaa.
Sax.
Macnaha ninka raggaa hadduusan xisaabtaminoo si kastaba xisaabtaa ku imaada.
Marka xilligu adag yahay nin ragaa xisaabtama.
Haa, marka xilligu adag yahay. Mhm.
Waa xagga siyaasadda, dhaqanka, bulshada, ammaanka, nolosha, dhaqaalaha, dhinac walba.
Haa. Si wanaagsan.
Ma fahantay?
Haa.
Marka xilligu adag yahay,
Mhm.
waa in xilligaa adag aad u diyaarsataa wixii aad kaga bixi lahayd.
Haa. Si wanaagsan.
Xilligaa adag waa inaad u diyaarsataa.
Mhm.
Marka waa inaad xisaabtantaa, mar kasta xisaabtan baa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Waa kaa.
Waa taa dhankii su'aalahaynu aadaynaa. Markii kuugu horeysay oo aad wax curiso, horta intaadan su'aashaas ku weydiin waxaan jeclaan lahaa goormee kugu dhalatay inaad wax curisid?
Wax curintu horta marba stage bay ahayd.
Si
Wax kasta oo aad curinaysid, haddaad gudaha joogtay iyo haddaad dibadda joogtay, waxay ku salaysan yihiin dhaqankaaga iyo bulshadaada iyo dalkaaga.
haa.
Markaad dhex joogtid way kaaga duwan tahay markaad qurbaha bannaanka joogtid.
Haa. Si.
Marka wax curintu, dalku wuxuu lahaan jiray abwaano, fan iyo suugaan, dhaqan soo jireenna ilaa muddo dheer.
Mhm. Haa. Si wanaagsan.
Haddii dhibaatadii dalka ku dhacday, macnaha dadkii waa kala yaaceen, waxaa isla burburay infrastructurekii iyo systemkii jiray oo dhan.
Mhm. Haa. Si wanaagsan.
Bulshadii waa wada jaahwareertay, dadkii qofba meel buu noloshiisi la aaday.
Hay. Mhm.
Hadde dadkii baaba dhibaato badan soo kala dhex gashay.
Haa.
Maxaad u malaynaysaa dhaqankii iyo suugaantii iyo magaciisigii? Waxyaalihii dibadda jiray oo dadka bannaanka nolosha ku haystay ay meelaha ka qaadeen xataa ma uma qalmin wixii hore ee dhaqankii Soomaalida iyo suugaantii iyo gabayadii iyo macnaha ma ahayna waxay ahayn qorijab bannaanka ay ku keensadeen.
Haa. Mhm. Haa. Si wanaagsan.
Marka dhaqanka, jiritaanka dowladnimada iyo systemka iyo nolosha iyo nabadgelyada iyo moralka, alifaadda iyo suugaanta iyo kor u qaadidda spiritka qofka bini aadanka ah way isku xiran yihiin.
Haa. Haa. Mhm. Waa gartay.
Waa kaasa.
Marka wixii kuugu horeyso aad curiso ma xasuustaa?
Way bannaayeen dhowr waxyaalood baan aan sameeyey.
Mhm. Waa gartay.
Wax heritage way iska jiraa oo ilaa yaraantaydii, laakiin marnaba macnaha haa macnaha oo dhaxal ahaana, laakiin marnaba macnaha waxay hawaayadeedu ku xirnayd in macnaha intaan dibadda joogo aanan meelahaas muusig iyo heese iyo gabayo iyo de meelaha macnaha ma lahayn.
Haa. Si wanaagsan. Waa wax dhaxal eh. Mhm. Haa. Haa. Haa.
Ma fahantay?
Si wanaagsan.
Dhaqan kalaad ku jirtaa markaas.
Sa.
Dhaqankaaga markaad usoo noqotid, macnaha hiddahaagii hooyo iyo dalkaagii iyo meeshaad ka timid iyo waxa iskugu soo kaa aadaya iyo macnaha luqadaadii iyo dhaqankaagii iyo gabayadaadii iyo magaciisigii.
Hay. Haa.
Ma fahantay? Marka waa wax isku xiran imaanshahaygan hadda ah iyo alifaadaydu, inkastoo aan meelaha qaarkood wax ku alalifi jiray dabadda, laakiin haddana wax progress oo weyn markee inaan musician iyo magaciisi noqdana hawaayadeedu ma ahayn.
Si wanaagsan. Haa. Haa. Si. Mhm. Haa. Maasha.
Gabayada iyo waxyaalahan kale oo xigmadda iyo geerharada iyo heesahana mar walba waxaan jeclaa meesha dhaqankaaga iyo asalkaagu ahaa inaan la abaarto.
Haa. Sa.
Waa kaasa.
Waata marka gabay la tiriyo ama markii hees miraheeda inta la sameeyo, kala duwanaanshaheeda iyagu sidee u kala duwan yihiin gabayga iyo heesta, mase kala adag yihiin?
Maya Xamdiyey, gabayga dhaqanka Soomaalidu marka hore, waagi hore, fariimaha waxaa la iskugu dari jiray gabayada.
Haa. Gabayada, si wanaagsan.
Dhaqanka magaciisiga, ma fahantay?
Mhm.
Gabaygu waa aasaaska dhaqanka Soomaaliyeed.
Sa.
Muddooyinkii kontomeyadii wixii ka dambeeyey, dhowr iyo kontonkii, yaa waxaa bilowday waxa la yidhahda heesaha.
Haa. Haa. Mhm.
Heesuhu dee ilaa iyo xornimadii aynu qaadanay, ilaa iyo macnaha dowladda soo jireenkeennii, intaas fanaaniin iyo abwaano fara badan oo Soomaaliyeedba mar walba waxay curinayeen oo qaadayeen heeso fara badan oo kala duwan.
Haa. Mhm. Si wanaagsan.
Dhaqanku marka wuxuu leeyahay gabayo, wuxuu leeyahay heeso, wuxuu leeyahay geeraaro, wuxuu leeyahay saar, wuxuu leeyahay guurooyo.
Ha.
Dhaqanku waa ballaaran yahay, ma fahantay?
Aad iyo aad. Ha.
Luqadii doonaba ha lagu qaada, ma fahantay?
Sax. Mhm.
Marka waxyaalahaas oo dhan baa dhaqanka Soomaaliyeed uu leeyahay.
Si wanaagsan.
Waa kaasa.
Waa taa. Marka waxaan soo rabaa inaad soo qabto mid ka mid ah heesaha miraheeda aad leedahay, Beertii Jaceylka. Iyadu maxay tahay Beertii Jaceylka?
Beerta jacaylka waxay ku salaysan tahay
Ha.
maadaama beerta jacaylka halkudhig waxa uu ah beer waa tii qurux badan, meesha beertu ka baxdo oo greenka ah, meel qurux qurux badan waxaa taas macnaha u dhigantaa.
Ha. Ha. Waa meesha uun wax un lagu beerto. Ha. Mhm.
Beerta jacaylka waxaa la yidhaahdaa waa dalka, waa beertaad ku dhalatay adigu oo ku soo barbaartay, waana meeshii jacaylkaagii aabbaha iyo awowga iyo asalkaaga iyo meeshaad ka timid, waa jacaylkaagu meeshuu yaallay.
Si wanaagsan. Ha. Mhm. Si wanaagsan.
Marka beertii jacaylkaa la yidhahdaa waa dalka weeye, waa macnaheeda.
Ha. Waa dalka. Ha. Waa tahay. Markaana waxaan rabaa inaad nala wadaagto annaga iyo daawadayaasha barnaamijka qaybka ah iyaguna oo dhalada hor fadhiya ee doonaya abwaanka iyo ereyadiisaba inuu wax una ay ka dhegeystaan ama wax una ay ka faa'iidaan oo aqoon ka kororsadaan. Bal markaan Beertii Jaceylka iyo adika.
Waaya, heestan macnaheed waxaa magaceeda la yidhahdaa Beertii Jacaylka. Beertii jacaylkee baryahan oomanayd baa webi lagu butaacsho soo baxday ma og tahay? Baryadii badnayd baa soo baaba'ayso, dadku way bislaadeen. Waxaad beeratiyo wixii bad ku jiray yaa lala soo baxo, dalku waa barwaaqo. Colaadii badnayd baa hadda laga baxo, dalku waa barwaaqe, ka ilaasha baasha. Way fahamtay soo maaha?
Waa gartay.
Business iyo wax dhoofin, soo dejin badeecadda yaa loo wada bato, bulshadii way istaagtay. Waa rajogelin bulshada lagu rajogelinayo in macnaha nolosha dalka barwaaqada taalla ay ka faa'iidaystaan, ayna ka badan tahay wax kasta oo dibadda laga keeni karo.
Si wanaagsan. Ha. Ay ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad.
Ammaankiibaa batoo, beledii waa laga baxee, bulshoy horumar dhiso.
Waa gartay.
Barwaaqada dalka taal, batroolka iyo macdanta yaa ka badan buurahee, nin walow baalka dayo.
Mhm.
Minkismaayo iyo Berbera, Baraawiyo Bari, Marka iyo Hobyo, Cadale iyo Xaafuun, waxaa xeebaha fadhiya xoolahoodu waa buux. Macnaheedu waxay tahay maalgashi sokeeye iyo maalgashi shisheeyaa meel walbaba u taagane, bulshooy maanka maal.
Maanka maala.
Ha, macnaha maskax bay wax walba u baahan tahay.
Ha. Si wanaagsan. Waa inaad maskaxda shiishaan.
Waa inaad maskax iyo aqoon waxa dalka khayraadka ku jira aad kala soo baxdaa.
Ha. Si wanaagsan.
Cilmi iyo aqoon baa looga baxaa baahidee, bulshooy adduunka raac. Ma fahantay?
Mm.
Haddii aydan baraarugin, badankiin qoriga dhigin, bulshoy waa baabi'in oo bulshoy horumar ma jiro.
Si wanaagsan.
Ma fahantay?
Mm.
Haddii aydan danta guud u gurman, haddii aydan danta guud u gurman horumar, heshiis gacmaha isgelin, heshiis gacmaha isgelin, tan gaarka ahi way gaabisaa.
Ha.
Ma fahantay?
Si wanaagsan.
Haddii aan talada guud federaal goonyaha laysla qaban, la garan waxa dhabta ah oo aan dhaqaalaha la wada cunin, dhalashadu way tagtaa oo qabiil layskuma dhaxlo oo qardoofadu kor iyo hoos bay tagtaa.
Ha. Mhm. Mm. Si wanaagsan.
Macnaha jifaad isku dilaysaan xataa cunnada reer hebel siyaasad hadday noqon lahayd. Marka siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo nolosha federaal haddii aan inta lagu heshin maamulka la qaybsan oo qolo macnaha steejyada kala duwan ee structurada kala duwan ee dowladda, macnaha maamulkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo nolosheeda la qaybsan iyo maamulkeeda, macnaha dhibaatada maalin lagama baxayo.
Ha. Mhm. Ha. Ha.
Waana wixii shalayta dhibaatada keenay.
Mm. Waa taa. Ma sii socotaa mase weli waxaa un kuu dhiman?
Maya, intaasaan uga haraynaa.
Waa tahay. Intayna ka bixin waxaa sii jeclaa lahaa dareen maya jacayl dareenkii la iyadana heestaas horta waxaad abwaanadiina inta badan heesaha ama miraha ka tirisa ama gabayada waa un jacayl. Horta jacaylka naftirkiisa isweydiin mudan, muxuu yahay jacaylku?
Horta jacaylku wuxuu ku salaysan yahay sidiisaba waa wax ay keento hawaayadda.
Ha. Mhm.
Dhinacyo badan bay gashaa, mid ehel bay gashaa, mid nin iyo naag isjecel bay gashaa, mid saaxiib goonihay gashaa, mid bulshaday gashaa, mid dalkay gashaa.
Ha. Si wanaagsan. Mhm. Sa. Ha.
Marka jacaylku waa ballaaran yahay.
Si wanaagsan.
Haddaad qof gooniya individual aad ka hadlaysid iyo haddaad ka hadlaysid ehel iyo haddaad ka helaysid waalid iyo haddaad ka helaysid macnaha ka hadlaysid bulshadaada iyo haddaad saaxiibadaa ka hadlaysid iyo haddaad dalka ka hadlaysid.
Ha. Ha.
Marka jacaylku wuxuu ka bilaabdaa One person ilaa iyo meeshaa rabtid baad gaarsiin kartaa.
Si wanaagsan.
Waa kaa.
Waa taa. Marka heestan iyadu maxay ka hadleen?
Ha, tan hore, heestan hore waa qabyo.
Saa.
Macnaha haaf baan hadda ka tegey.
Si wanaagsan.
Aan macnaha qaabka structureka iyo nidaamka nolosha aan ku magaciisa aan macnaha ku kala macnaha ugu kala qaadqaadayo nidaamka marka.
Waa Jacayl dareenkii la heestaas.
Jacayl dareenkiley baa.
Haa.
Okay. Jacayl dareenkiley waa hees waxay ka hadlaysaa dhaqanka min tii baadiyaha, xoolihii iyo dhaqankii iyo geelii iyo arigii iyo magaciisigii iyo nolosha iyo haddii Ilaahay kuu idmayo bay'adda marka xilli barwaaqaa la joogo oo roobku do'o oo xooluhu intay barwaaqoobaan, caanaha iyo magaciisiga iyo nabadgelyada iyo rabitaanka iyo nolosha iyo qofka dhismihiisa uu kor usoo kaco.
Haa. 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 Mhm. Haa. Mhm.
Marka waxaa la yidhahdaa jacayl dareenkileeyey dalkaaga oo barwaaqaa oo balliyada xareedii ay bannaanka joogaan ama durdurradu ay dareemooyinka iyo duxda hoose ee geedaha duxda hoose ee geedaha dacaladeeda joogaan yaa daawashadeeda leedahay. Ma fahantay?
Si wanaagsan.
Macnaha dareenkaas quruxda badan, macnaha duxda hoose ee geedaha xilli barwaaqo ah yaa dareenkeed macnaha aada leedahay, ama bannaankii hawdoo cawsku soo baxoo barqodhereg ay tahay yaad bidhaanteeda leedahay. Macnaha waa meel bannaan oo cawsku intuu hawda ka soo baxay, macnaha ay xilli barwaaqa ah tahay yaad bidhaanteeda leedahay.
Haa. Si wanaagsan.
Waxaa la tilmaamayaana waa gabar qurux badan.
Haadiya.
Ma fahantay?
Hay.
Ama bartamaha gugii oo geelu aad u badan yo baarqabkii uu dhex joogo halba mar uu ku boodo oo darayo uu la beer dhigo yaad baashadeeda leedahay.
Haa.
Ma fahantay?
Si wanaagsan.
Macnaha ritiga baarqabka markuu boqolaal halaad intuu ku dhex jiro uu qooqan yahay, geeluna xilli barwaaqa ay tahay oo halba mar u tago, macnaha xilligaas waa xilli barwaaqa ah oo intaasoo halaad intay kuu rinto barwaaqo magaciisiiya, marka yaad baashadeeda leedahay wey.
Haa. Haa. Mhm. Haa. Si wanaagsan.
Ma fahantay?
Mhm.
Ama webi Shabeellow intuu aad u biyo dhigay buux dhaafay oo beeraha lagu waraabshay oo dalaga nooc kastaba soo baxay yaad bidhaanteeda yaad bilicdeeda leedahay. Ama badda oo kalluunkii nooc kastaba ka buuxaan oo nooc kastaba ka buuxaan oo bidhaanteeda gudaha oo bidhaanteeda quruxda nooc ka suga raaliga halkaa.
Mhm.
Ama badda oo kalluunkii nooc kastaba ka buuxaan oo bidhaanteeda gudaha qurux loo dhameeyey yaad baahi reebkeeda leedahay. Ma fahantay?
Sug, halkaas ku soo celiyaa.
Ama badda oo kalluunkii nooc kastaba ka buuxaan oo bidhaanteeda gudaha qurux loo dhameeyey yaad baahi reebkeeda leedahay. Macnaha waa in kalluumaysi laga fadhiistaa marka khayraadkii oo dhan baddu, macnaha bilicda ay badda gudaheeda markaad gashid noocyada kala gedisan ee kalluunku ku jiro, macnaha baahi reebkeeday leedahay.
Haa, oo laga faa'iideysto. Si haa. Si
Ama goor mirtii dhexe roob soo gadaamoo gufaacada dabaysha iyo saxansaxa la geylamay oo guriga daadkii gees walbaba ka joogaan oo moos lagu gadaamay oo moos lagu gadaamay yaad gama eeda leedahay.
Si wanaagsan. Mhm. Waa tahay.
Ma fahantay? Ama gabdhaha oo rarada gurigiyo falkinaya cawdii oo goor falkinaya cawdii oo gayaankood goor galaba u soo baxay yaad gaarinimadeeda leedahay.
Mhm.
Ama dargal lagu seexdiyo waxaa tahay raar lagu dagiigsado oo raaxa damaceed u idil yahay.
Si wanaagsan.
Daarahaagan dhaadheer ee dadkii oo dhan ku urureen haddaan dalaga beertiyo xoolaha la daaqsado, dhaqankii la noolayn, dhaqaalaha iyo noloshu way kala dhantaalmaan oo raaxadeedu dhadhan ma leh. Macnaha daaraha dhaadheer oo magaciisa haddii aan beertii iyo kalluunkii iyo nidaamkii iyo noloshii ayna isku xirnay iyo xoolihii, macnaha daara dhaadheer baan iskaga jiraya oo kusoo ururayna, baadiyihii waa lasoo cidlinaya, beerihii waa lasoo cidlinaya, kalluunkii waa la cidlinaya, intee wax ka cunaysaa taalla?
Haa. Si haa.
Ma fahanta? Marka noloshu way isu baalansin garaysantahay.
Haa, isku
Dhan kasta oo aad ka eegtid noloshoodu way isu dhigan oo waa dhaxal awowga. Macnaha waxaad leedahay wey waxa hadday beera tahay, hadday xoola tahay, hadday kalluun tahay, hadday magaciis tahay, dhinac kasta ay tahay.
haa. Si wanaagsan.
Marka noloshu way isu dhigantaa, tan magaalada iyo tan baadiyaha iyo tan beeraha iyo tan kalluunka, mid walbaaba waa kaasa waa baay.
Mhm. Waa tahay, waxbaa ka dhacay. Inta badan gabayada ama ereyada aad cuniso, xigmad waa la maalaa, beertii jaceylka waan arkay, jacayl dareen laay isna waan arkay.
Yani dareekiley sa
Jacayl dareenkii le labadaas waa arkay, waa laba heesii gabay.
sa
Marka adiga dhanka wadaniga sidee isku tihiin?
Waa midaan ka hadlaya inta badan.
Waa intaa midda ka hadlaysa.
Ha, wax kasta oo metaphor ah macnaha aan isticmaalayo, hadday gabar qurux badan tahay, hadday xoolo tahay, hadday nolosha tahay, hadday magaciisa tahay, mar kasta waxay ku soo circle garoobeysaa shakhsiga ilaa iyo bulshada ilaa iyo dalkoo dhan ayay ku soo macnaha ku xiran tahay.
Ha. Si wanaagsan. Waa taa.
Waa kaasa.
Weli miro ma ka samaysay heesa daadis ah ama isheeg calaacal ah?
Maya.
Weli way ku
Maya. Oga.
Haye, dhankii jaceylka aada iskuma fiicninaa leedahay.
Ya.
Dhankii jaceylka aada iskuma fiicninaa leedahay.
Maya, waxaan ka sheekaynayaaba waa jacaylba, quruxdii iyo deegaankii iyo noloshii
Ha. Balse jaceylkii, haa, deegaankii iyo dhankii dalkaad u badatay.
ninka dalkan u batay. Laakiin wax kastoo aad jeceshahay waxaad ogaataa, haddaad gabar qurux badan jeceshahay iyo haddaad waalid jeceshahay iyo haddaad nolol jeceshahay iyo haddaad magaciista, mar kasta waxay ku xiran tahay, ku soo xirmaysaa noloshaadu, macnaha noloshaadu dalkay ku xiran tahay iyo bulshada dhexdeeda, ma fahanta, iyo jacaylkaaguba.
Ha. Ha. Si wanaagsan. Aad iyo Si wanaagsan.
Waa kaasa.
Waa taa. Dhankii wadaniga marka aynu u laabano, inta badan heesaha abwaaniintu ay sameeyaan waxay u badan yihiin wadani, balse sidaas ay tahay haddana wadanigoodii dhaliil bay ku sii dabaqaan oo wax un bay ku dhaliilaan.
Sax.
Adi ahaan heesaha wadaniga aad samayso ma dhaliil bay u badan yihiin mise ammaan?
Waa isu balance gareeyaa. Inta badan waxaan jeclahay wax kastoo aan jeclahay markaan xataa macnaha gurigayga iyo reerkayga iyo carruurtayda iyo magaciisa iyo wax walba aan ama macnaha raxmadooda iyo jacaylkooda inaan ku saleeyo kuwa kale oo ehelkayga, qaraabadayda, dalkayga iyo macnaha, ma fahanta, inaan ku saleeyo.
Ha. Aad iyo aad.
Marka inta badan waxay u badan yihiin wax macnaha ilaa iyo hoos ilaa iyo kor ah.
Si wanaagsan.
Waa kaa.
Waa tahay. Abwaaniin oo aad gabayadooda ama ii sheeg tiraab maal tixdooda dhegeysta ma jirtaa?
Waagii hore aad waxaan u macnaha markii ardayga ahaa, dhallinyarada ahaa, macnaha gabayadii Soomaaliyeed ee kala gudisnaa ee faraha badnaa waa wada akhrisan jiray, ama waa intooda in badan waa ka xafisnaa macnaha wixii gabayo ahaa.
Ha. Si wanaagsan.
Heesahana sidoo kale, ma fahantay, oo macnaha fanaaniintii Soomaaliyeed iyo abwaanadii tiriyey intaba macnaha waa wada aqaan.
Si wanaagsan.
Marka dhaqanku aad buu macnaha aanan u aqaanaa iguna weynaa, waana ku soo barbaara.
Aad iyo aad. Marka abwaanadee waqtigaas gabayadooda dhegeysan jirtay?
Wallahi Sayidkii ka soo qaad, Qamaan Bulxan ka soo qaad, Calidhuux ka soo qaad, ninkii la oran jiray, waa badnaa, ma tirin kara hadda magacyadooda ma soo kooban, laakiin nin aana gabagiisa, ma fahanta, Xaaji Aadan Afqalooc ka soo qaad, macnaha gabayaal fara badan oo ilaa iyo Raage Ugaas iyo meelo fara badan gaaraya yaa macnaha aan dhegaysan jiray ama aan xafidi jiray, ma fahanta, ama aan dugsiga macnaha hoose dhexe aan ku soo qaatay oo laysku bari jiray.
Aha. Aad iyo aad. Aha. Si
Ka bacdi macnaha waxyaalo badan oo reeri Muqdisho haddana laga sii dayn jiray markii dambe oo gabayadaa la xiriiray ayaa aada u badnaa.
Ha. Ha. Gabayo aad xasuusan karaysa ma jirtaa oo siiqadooda ama ereyadooda ka hesho?
Ha,
Maxaa ka mid?
hadda tix waxaa ka mid ah Xaaji Aadan Afqalooc baan waxaan u malaynayaa yaa ugu badnaa macnaha wixii gobonimo doonkii xilligiisii ka gabiyeeyey, ma fahantay?
Ha. Si wanaagsan.
Marka ma xusuusta hadda, laakiin haddii aan waqti kale dib ugu noqdo gabayadii waa raadin karaa.
Waa markaana waxaa soo qabanayaa Deeqdii Ilaahay.
Sax.
Waa miro adigu aada leedahay.
Sax.
Dabcan waxaan filayaa inay heestaa iyaduna.
Sax.
Deeqdii Ilaahay maxay iyadu ka hadlaysaa?
Iyadu waxay ka hadlaysaa guud ahaan, waxay ka hadlaysaa dalkan Ilaahayna siiyey, waxay ka hadlaysaa dowladnimada, waxay ka hadlaysaa natureka, waxay ka hadlaysaa dabeecadda, intaasoo dhan bay ka hadlaysaa.
Ha. Waa. Ha. Bal wax naga maqashii.
Waxaa la yidhahdaa: deeqdii Ilaah, deeqdii Ilaah iyo daruur curatayay, onka diririgleeyiyo hilaac dunida muujaay, roob soo da'aayo aan wax dilayn iyo dabayl caafimaaday, saxansaxa udgoon iyo dugsi lagu diirsadaay, xareed lagu dabaashiyo durdur aan go'aynay, deegaanta rayskiyo cara, deegaanta rayskiyo cagaar dunida buuxshaay, xoolahoo durduurtoo dharag dibadda joogo oo bahal wax diliyo aan dulan lahayn baa dabeecaddeeda leeda, daad soo rogmanayiyo xareed dulan dulcaysaad dabeecaddeeda leeda.
Waa.
Macnaha waxaan ka sheekeynaya waa wax barwaaqa, ma ogta, macnaha dalku suu ahaan jiray oo barwaaqadeeda iyo magaciisa.
Ha. Si deeqda Ilaahay baxsho.
Haa, deeqda Ilaahay baxadsho. Wax walbana waxay ku xiran yihiin deeqda Ilaahay baxadsho iyo nabadgelyada iyo raxmadda dadku, kulli waa isku wada xiran yihiin.
Si wanaagsan.
Wax kasto Ilaahay wuxuu yidhi dhulka iskaga naxariista, samada laydinkaga naxariista. Marka deeqda Ilaahay iyo dalka Ilaahay ku siiyey iyo dabeecadda Ilaahay ku siiyey iyo dadka Ilaahay ku siiyey intuba way isku xiran yihiin.
Ha, samada laydinkaga. Ha. Had.
Marka ishoo doogsatiyo daawashada ku wacanay, dadkii hore sidiisii Xaraga dabacsanay.
Si wanaagsan.
Ma fahanta?
Mhm.
Wixii aad doontid dalxiis kolley ku tahay, farxad iyo damaashaad dalkaagaad ku helaysaa. Buuraha dushoodiiyo xeebaha dadbani waa duni aad leedoo cididaa ku dhihi karin. Togog iyo durdurrada dooxooyin waaweyn yaa dabac ku maaliye daadihii jacaylka. Ma fahanta? Haw dareenkiley.
Si wanaagsan.
Ma fahanta?
Mhm.
Dabeecadaada wacan iyo hadalkaaga dabacsan yaa ani deeqee daadihii jacaylka. Dulqaad iyo wanaag baa Rabbi kuugu deeqoo dumarka kaaga doorta. Dunida casriga jira dadku way tartamayaan, dadaal bay isdheeryihiin.
Mhm.
Ilkahaaga dabarkiyo quruxdaada dahabka markii aan daawado yaa dareen ii siyaadaa.
Waa gartay.
Dumarka haatan nool iyo da'yarta hadda soo kacay yaad qurux ku daadihin.
Aad iyo aad.
Ma fahanta?
Mhm.
Daayinkii ku uumaa dabeecad kugu manaysto dadka ayaad wax dheerta. Calankan buluuga ee xidigtu dhexda kaga taal yaa lagugu daadihin ilaa duni dhammaadkeed. Ma fahanta?
Waa taa.
Ilaa duni dhammaadkeed. Mar haddaad dib u istaagtay sidaan daayin sidaan mar haddaad dib u istaagtay sidaan daayinkeen ka tuugay, dad badan baad yeelan doontaa.
Mhm.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Mar haddaad dib u istaagtid
Haa.
calankaa buluuga ee xididada, mar haddaad dib u istaagtid ilaa duni dhammaadkeed yaa lagugu daadihin. Ma fahantay?
Si haa.
Oo dad badan baad yeelan doontaa.
Dad badan.
Dad badan macnaha taran iyo magaciisa iyo magaciisa, ilaa dadku wuxuu ku baabaa waa dhibaata iyo colaadda iyo magaciisa, ma ogta?
Haa, aad yeelan doontaa. Si wanaagsan.
Marka waa rajagelin ilaa iyo mustaqbalka.
Haa.
Qof kasta oo bini aadana ama dowlad kasta oo adduunka jirta mar bay jabtaa ama civil war gashaa ama burburtaa, laakiin way ka istaagtaa.
Haa. Haa.
Haddana horumarkeedu wuxuu noqdaa mid sii socda.
Haa, mid sii socdo. Si wanaagsan.
Marka waa rajagelin ilaa iyo maalinta adduunka u duni dhammaadkeed in dadkeeduna bato, nolosheeda iyo mustaqbalkeeda iyo barwaaqadeeda ay sii horumarto.
Aad iyo aad. Haa. Ay sii horumarto. Si wanaagsan.
Waa kaasa.
Waa taa. Markaa timid Muqdisho maxaa tiri?
Anugu marar badan baan Muqdisho imaanayay,
Haa, dhowr jeeraa kusoo laalaabatay.
mar dhowr jeer ma ahan, ilaa iyo 2001kii Muqdisho iyo Soomaaliya meelna ugama bixin.
Haa. Haa. Si wanaagsan.
Waa kaa.
Halkaasaa joogtay.
Ha, mar walba aan imaanayay, gobol kastoo aana tegin lama arko.
Hay.
Waa kaa.
Weli ma u curisay erayo dalkii
Oo ah
oo aad ku ammaanayso inta afartiisa gees ka aragtay horumarka ka jirtay mashaariicda, ilaa intii aad ku sugnayd mashaariicda way sii siyaadaysa?
Mar walba waa sii siyaadaysa, laakiin waxa aan ka hadlayo waa quruxdii iyo bay'adda generally dalka ka jirta ama soo jiri jirtay ama aan rajaynayay inay sii jirto oo ay ka sii horumartay inta weeye waxaan ka hadlay.
Haa. Haa. Si wanaagsan. Haa, talasiina u badan yihiin weli.
Ya
Weli talasiina u badan yihiin.
talasiinta keliya ma ahan, waa ammaan aan ku ammaanayo wixii soo jiray dalka quruxdiisa iyo dabeecaddiisa iyo dhaqankii siduu ahaan jiray iyo horumarka systemka iyo structurada hadda jira iyo rajada, ma fahantay, dhallinyarada maanta soo kacaysa iyo inta ka dambaysaaba in ay ku sii noolaadaan.
Haa. Mhm. Si wanaagsan. Haa. Haa. Iyo dardaaranka.
Ha.
Ugu dambeyn maxaa uga tegaysaa marka hal abuurada da'da yar ee hadda fanka kusoo biira?
Wallaahi da'da waxaan waa dhiirigelin.
Mhm.
Generation ber generation buu dhaxlaa, laakiin 27 sano ayaan la isdhaxlin.
Si wanaagsan. Aha.
Fursado badan yaa generation baa fursadoodii dhexda ka baxday ama ay qurbo ku baabeen ama meelo ay ku baabeen.
Aad. Si wanaagsan.
Dalkan waa dalkii hooyo.
Aad iyo aad.
Hadday xagga dabeecadda ahaan lahay, xagga deegaanka ahaan lahay, xagga xoolaha ahaan lahay, dhinac kastaba wax kastaba waxaa waaye dalkaaga waxaad kala soo baxday ayaa ku deeqa.
Mhm.
Nolol kastoo aad banaanka ku haysatay ciriiri bay ku jirtaa weli. Ma fahantay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka taas dhallinyarada Soomaalida waxaan ugu baaqi lahaa, kuwa tahriibta galaya, kuwa dhoofaya, kuwa yaacaya, macnaha in noloshooda ay dib dalkooda uga samaystaan oo ayna ku baabi'in qurbo iyo meel dhexe noloshooda ku baabi'in.
Haa. Haa. Haa.
Wax badan oo jiraa ma jiraan. Marka inay dalkooda ay intay aaminaan ay dib ugu soo noqdaan oo nolol ayaga ka samaystaan.
Si wanaagsan.
Ma fahantay? Aqoontooda iyo kartidooda iyagoo adeegsanaya. Waa kaa.
Si wanaagsan. Waata waxaan rabaa daawadayaasha inaan uga tago geeraar aad tirisay, geed weyn waa la harsadaa. Geeraarka horta isagu gabayga muxuu uga duwan yahay?
Geeraarka gabayga siiquu leeyahay lagu qaado la yidhaahda magaceeda hooyaalaye oo dhaqanka Soomaalida kulli la xiriira.
Mhm. Waa taa.
Geeraarku inta badan ma laha hooyaalaye, qofku mirihiisa iyo caadiba u jeediya. Laakiin halkan waxaan ku hayaa wax geeraarna ah, macnaha geeraarna ah, laakiin nin Soomaaliyeed oo Carays Ciise la oran jiray Kaarshe, Allah u naxariiste, ha ayaa wuxuu lahaa siiqo gooni ah oo aan cid kale la wadaagin.
Haa. Haa, Carays Ciise Kaash. Si wanaagsan. Mhm.
Ma fahantay?
Mhm.
Oo la yidhaahdo magaceeda saar la yidhaahdo.
Haa.
Saarkaasuna wuxuu u dhici jiray si gooniya oo dhaqanka Soomaalida oo dhan ay wada taqaano.
Saa.
Marka waa geeraar saarkiisii oo kale ah.
Mhm.
Waa kaa.
Waa tahay, sidee?
Waxaa la yidhahdaa geed weyn waa la harsadaa. Geed weyn waa la harsadaa, hagaag waa loo socdaa, meel dheer waa la higsadaa. Haddii kale waxaan lahaa hindisaha waa la kordhiyaa, cilmiga waa loo hogtaa, habbooni lagu daraa, caqliga la hagaajiyaa. Haddii kale waxaan lahaa hayin waa la dhaansadaa, hayaan dheer loo raraa, hubaal halka roob ku helay hagaag loogu furaa. Haddii kale waxaan lahaa hantida waa la ilaashadaa, bahalka hoy laga dhahaa, hameenkii la aruuriyaa. Haddii kale waxaan lahaa hawd xoolaha lagu dhaqaa, horaan geeluu yahay, hareeri la daaqsadaa, gobaad loogu howlgalaa. Haddii kale waxaan lahaa dhaqanka waa la hagaajiyaa, hiddaha gun looga dhigaa, barbaartiyo guurtidu hagtaa. Haddii kale waxaan lahaa gardarrada waa la iska jiraa, balaayada la gees maraa, haddii gaboodsi dhaco gar iyo odayaal baa dhex gala. Haddii kale waxaan lahaa guddoon waa la isweydaarsadaa, talada gooni la wada dhigaa, gobada xaajada markaa go'aan adag ka dhigo. Haddii kale waxaan lahaa gurmad waa la istaraa, markii dhib weyn iyo go'doon dhaco gargaar baa looga baxaa dhibka. Haddii kale waxaan lahaa geesi runtaa lagu noqdaa, waxbixin baa garab taagan oo bakhayl ku gargaarsi male. Haddii kale waxaan lahaa gayaan waa la guursadaa, gomanimada waa loo dhashaa, gacal baa la raadsadaa. Haddii kale waxaan lahaa gabowgu quruxduu dilaa, dhaqaaluhu qofkuu dhisaa, fakhrigu wuu ku dhalan rogaa. Haddii kale waxaan lahaa gudcur waa laga baqaa, iftiin baa wax lagu gartaa, nolosha aqoon baa looga gudbaa. Haddii kale waxaan lahaa nabad baa lagu gamaa, colaad baa lagu gaasirmaa, xigmad baa la guddoonsadaa. Haddii kale waxaan lahaa gaashaanqaad barbaar baa lagu noqdaa, gaashaanqaad barbaar baa lagu noqdaa, talo oday gaaray baa laga helaa, barwaaqadu ninkeeday dishaa. Macnaha kibirka iyo barwaaqadu ninkeeday dishaa. Macnaha siiqada macnaha Carays Ciise uu ku qaadaya saarka ama magaciisiga waxaa ka maqan jiibtii iyo durbaankii.
Si wanaagsan.
Marka taasina taasay ahayd.
Waa taa, gobonimo waa loo dhashaa.
Sax.
Mar baan isiri aaheyda adna dhinaca ka gashay.
Waa sax.
Waa kaftan.
Waa sax hadi.
Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii fanka iyo sugaanta ee toddobaadkan uu marti ku ahaa Maxamed Cabdi Xirsi oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed. Barnaamijka fanka iyo sugaantana toddobaadkan marti ku ahaa inaan filayana inaad gabayada iyo heesihii miraha uu lahay aad ka wada hesheen. Waxaan aada ugu mahad celinayaa gaamarmaanada isku hoolay in barnaamijkan quruxda badan ay duubaan ee Maryan Cali Aayadii Ismaan Abke, anigoona ka reebin dhanka farsamada Muuse Cabdi Cali. Intaynu ku kulmayno toddobaadka dambe iyo barnaamij ceenkan oo kaleeta ah, amaano Allah.